Muusaan ugu dambayn.
Hay, adigu horey.
Muusaan ugu dambayn may. Waxaan ugu horeeyay Faysal. Faysal waxaa la yidhi bal ka warramo doorashada iyo waxan iyo Ha, natiijado.
Natiijada.
Waad igu qaldamaysaan buu yidhi.
Iga xishooda.
Ha, naga xishooda buu yidhi, anigu qaldamina. Marka waxaan u maleeyey anumaba aqbali waayo inuu ka wado.
Waad.
Mar haddaan anu soo baxaynin, ninkii soo bixi maxaa iga galay weeye? Anigu maba soo baxaye, kii soo baxa waan aqbali. Dee anu maba xanaaqaba. Mise jeer baan dhacay buu yidhi. Inaan la idulminina waan ogahay oo dee tabaraan kusoo baxaba ma laha. Marka intayda yarna waan jugaystay oo waan laabtay. Haddii la dhiciyo, haddaan la dhicin, haddii lasoo baxo, waxaase aniga ma gashay doorashada i weydiiye. Waan fuulin buu dhihi. Ku fuuli kari waaya iyo ku fuula oo fureen oo 11 ciidana wataa fuulay oo kaga dhawaajiyey dowladdii dhanayda macalgawaadhideedii qafaashay oo cabaad kaga sii daayay. Anigu buu yidhi natiijada doorashada aan ku gowracnay.
Yaa dhaqmana macnaha.
Haa, madaxweynihii baan ahay buu anigu. Aan ku gowracnay. Maba diidi karaba. Anteena taaga marka meesha markaad socoto. Maxaa ka dambeeya wey moogta? Aabbihii waxaa la gubay buu yidhi ninka doorashada dabadeed juu ka soo baxay. Waa dee waan ku shubanaya ninkii juu yidhaah. Aabbihii baa la gubay. Waan ku shubanayaa. Juu ninkii iga daba yidhahdana haddaba waan u digay wey.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kul wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socda, haddii Eebaha wadda loo ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinacaas iyo Somaliland. Maanta waxaa looga dareeray doorashada isa saaran ee xisbiyada iyo weliba midda madaxtooyada. Dadka reer Somaliland ayaa si weyn ugu soo baxay codeyntani. Madaxda xisbiyada UCID, Wadani iyo weliba Kulmiye ayaa iyaguna dareenkooda ka hadlay iyo weliba waxa ay ka filayaan natiijada ka soo bixi doonta. Arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa haddii Eebbaha wadda loo ogolaado, iyo hadal ka soo yeeray madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaadee Muuse Biixi oo dadku ay siyaabo kala duwan u fasirteen. Arrimahaas ayaan ku eegi doonaa hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado inta barnaamijka uu socdo. Saaxiibee, soo dhawaada. Magacaygu waa Barraylka Casa, saaxiibka Cabdiraxmaan Fakar ayaa dhinacayga fadhiya, isaga ayaa wax ka weydiin doonaa inta barnaamijka uu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata doorashadii Somaliland waxay soo socotaba Maanta waa loo dareeray.
salkay timid.
Bal ka waran, see loogu dareeray?
Ew hambalyaan leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa waayo aragnimada, ilbaxnimada, dimuqraadiyadda aan Afrika iyo adduunkaba ka jirin ee ay reer Somaliland qaateen. Waxaa kaloon ugu hambalyeynayaa sida raganimada iyo xineeyaha iyo kartida leh ee isu waafajiyeen qabyaaladii iyo maxaan ku dhahay qarannimadii ee qabiilkii iyo siyaasaddii ay isu waafajiyeen. Waxaa kaloon ugu hambalyeynaya intaasoo 40 sano ku dhowaad Soomaaliya garan laadahay, 30 iyo dhowr sano ka badan Soomaaliyadii kaloo dhan baa garan la. Intaasay garteen oo iyagoo qoys yara ay garteen. Hambalyaan taana leeyahay. Waxaa kaloo iyadana aan u hambalyeynayaa ururada samafalka, kooxaha fanka ee markii ay se soo karkariyeen ee ay kambeynkii soo dhammaaday ayarun dhanka kale wax u siiyey. Kii soo baxaba waa cideennii ee nabadda aan ilaashano, heesaha wadaniga iyo maxaan ku dhahayay dhiiranaan, dhiirigelinta in nabad la ilaaliyo, in si midnimo leh loo codeeyo, in kii soo baxaba lagu qanco, in waxyaabo fara badan ba la sameeyey. Xataa ardaydii sibyaanka, dhalinyarada yaryarayda ee saqiirka ahayd yaa erayo la xafidsiiyey oo loo dhiibayaa oo ay kaga hadlayaan nabadda. Nabadduna waa waxa weeyaan, Soomaaliduna waa shimbir. Shimbir weeye Soomaalidu. Shimbir inay tahay waxaan kugu sheegi, meeshii nabad joogto bay degtaa. Hadda Nairobi Soomaali soo ma buuxdo? Nabaddu bay soo degtay. Haddii nabaddu in yar xumaato way duuli.
Meesha nabadgelyada bay aadi.
Dabaqyada intay la kacdo
Waad.
meel kale aado. Marka meeshaas waa hoyga nabadda, waana hoyga cunsuriyadda, oo intoodaa mooye wixii kale taga geeskaa la geliyaa.
Waad.
Taana waan ka reebi maayo.
Ma intaa ka reeb cunsuriyadda.
May, waan u sheegaya, waa cunsuriyadda.
Marka iska daaya leedahay miya?
Iska daayaan leh. Hadda fiiri, haddaan inagu tagno cunsurnimo daraaddeed wey.
Dee inagu Muuse baan kuley Muuse baan ka hadalnay arrimihiisa iyo dulmigii uu waday.
Muusihii iyo waxayna kala garanaynay wixii kale.
Hey.
Intaa markii laga yimaado oo aan hambalya leeyahay, saaka si nabadgelya ugu dareereen.
Waad.
Safaf dhaadheer baa la galay. Hebel waa coday, hebel waa coday, hebel waa coday. Raggii mas'uuliyiinta intoodii badnayd, madaxweynayaashii, yacni guddoomiyaashii xisbiyada ama murashaxiintii iyo xildhibaan Abiib way isa soo duubeen iyagoo codeeyey.
Aad iyo Aad iyo
Wayna si hawsha u socoto way tusaaleeyeen.
Dareenka bal ka waran dadka.
Dareenka dadku aad buu u deganaa. Qayb qaybsanaan ma lahayn, waa la wada codaynayay.
Hay.
Codkaaga ku cilbax baa jirta.
Waad.
Ma aha sida meelaha qaar xalanayna gee oo xildhibaanada gado. Ma aha sida kale sanduuqu waa ii buuxaa ee waxaa doontaba samee. Marka tan codkaaga ku cilbax baa la dhahaa. Kaarashaa la sii kala gatay, kaarashaa la sii wada foodgaraystay, maanta waa la shubayaa.
Waad.
Intaasi waa intaa oo si qurux badan baa loo dareeray.
Waad.
Wixii la soo ordaba waa la tegey.
Xagga dadweynaha marka u nimaadno, dadka baahiyaha gaarkaa qabaa ka mid ah dadka saaka codeeyey oo dee dad lugaha naafa ka aha. Xitaa waxaa jirta saddex walaalo aha oo aragga naafa ka ah oo iyaguna codkooda dhiibtay oo warbaahinta la hadlay. Waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa intii ololuhu socday maanaan maqal bay dheheen musharax ka hadlay dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo xaaladooda wuxuu ka yeelay. Arrintaa bal ka waran dareenkaas.
Dadka baahiyaha gaarkaa qabay dadkay ka mid yihiin. Kolkuu barnaamij siyaasi ah jira oo program political programka oo xisbigu uu leeyahay meel buu ugu qoran yahay. Siyaasad buu ka leeyahay reer guraaga, siyaasad buu ka leeyahay gaadiidleyda, siyaasad buu ka leeyahay ganacsatada, siyaasad buu ka leeyahay dadka maxaan ku dhahay ardayda iyo wixigaas, dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Waad.
Intaas oo dhaqanka qolo walba marka siyaasad baa uga degsan. Kii hadda xilka hayay wuxuu idiin qaban karay idiin qabay, wuxuuna idiin qaban karin idinma qabanin.
Waad.
Ka hadda soo socda ee soo socdana wuxuu idiin qabanayo maxaan ku dhahay program politicalkiisa yay ugu jirtaa.
Waad.
Isagaana marka wuxuu qabanaya, wuxuu kalaynaya, waxaa sameynaya haddii ay hafeen oo ay maxaan ku dhahayay media ka sheegi waayeen, waxay sheegeen wixii uga darnaa.
Waad.
Dadka iyaga ah siyaasad bay ka leeyihiin, laakiin wixii uga darnaa bay sheegeen. Dabcan ma aysan sheegin, inay sheegeenna waa laga yaabaa, laakiin adduunka ma jiri karto xisbi intuu ummad maamulayo ummadda qaybaheeda kala duwan aan siyaasad iyo qorshayaal ka lahayn, ma jirto.
Waad.
Waxaan hubaa inuu Wadani ka leeyahay dadka maxaan ku dhahay baahiyaha gaarkaa qaba siyaasad gaara inuu ka leeyahay. Waxaan hubaa inuu Wadani ka leeyahay reer guraaga siyaasad gaara iyo sidii loo caawin lahaa. Marka way jirtaaye, dadkiina bal ka raaca, dadkiina baad ka mid tihiin maan dhihi lahaa.
Waad.
Waayo dadkan aragga ama maxaan ku dhahay baahiyaha gaarkaa qabaay dadka kama baxsana, baahi bay qabaan baa la leeyahay. Dee baahidoodaa un inay loo ogaado un wey muhiimaddu, wixii lagaga qaban lagaga qabto.
Waad. Musharaxiintii waa hadleen, Faysal Cali Waraabe iyo Muuse iyo ninkii la oran jiray Cir. Bal soo dhawow, iyagu laftikooda maxay ka dhaheen doorashadan iyo codka ay dhiibteen?
Muusaan ugu dambayn.
Hay, adigu horey.
Muusaan ugu dambayn maya.
Hay.
Waxaan ugu horeeyay Faysal.
Hay.
Faysal waxaa la yidhi bal ka warramo doorashada iyo waxan iyo maqbaliyo ha natiijado waad igu qaldamaysaan buu yidhi.
Natiijada. Iga xishooda.
Ha naga xishooda buu yidhi, anigu qaldamina.
Hay.
Marka waxaan u maleeyey anumaba aqbali waayo inuu ka wado.
Waad.
Mar haddaan anu soo baxaynin, ninkii soo bixi maxaa iga galay weye?
Hay.
Anigu maba soo baxaye, kii soo baxa waan aqbali.
Waad.
Anu intaasaan u fahmay, waa fahankayga.
Kuwii buurta kori jira u sheegay buu.
Ha marka dee anu maba xanaaqaba.
Su'aasha weydiiye. Hay.
Mise jeer baan dhacay buu yidhi.
Hay. Hay.
Inaan la idulminina waan ogahay oo dee tabaraan ku soo baxaba ma laha.
Hay.
Marka intayda yarna waan jugaystay oo waan laabtay. Haddii la dhiciyo, haddaan la dhicin iyo haddii la soo baxo, waxaase aniga ma gashay doorashada i weydiiya. Doorashada ma gashay uuni weydiiya, laakiin ma dhacday iyo ma soo baxday
Waata.
shaqadayda maaha.
Waata.
Kuwii buurta fuuli jiray weydiiyo, waa cirri moogta. Kuwa weydiiyo inay qancayaan iyo in kale.
Waata.
Reerkaan iyo buurta Ilaahay wuu ku ciqaa ugu itixaamay. Wax yar hadday qoonsadaan Hal malka ay leedahay oo lagaga jeexo.
What?
Halka malkada intay fulaan bay la soo jeedsanayaan qori.
What?
Fiiri, cid ka daba fuuli kartaana ma jirto. Somalilanduna diyaarad kor kaga timaada ma laha. Marka way ugu awood badan yihiin inta Somalilandu joogto buurtaas. Way ku hanjabaan, waa madfacooda ugu weyn.
Waa.
Maraykanku soo nuclear kuma hanjabo, Garxajisna wuxuu ku hangeebi Buurta.
Buurta. Waa.
Waan fuulin buu dhihi, ku fuuli kari waaya iyo ku fuula oo fureen oo 11 ciidana wataa fuulay oo kaga dhawaajiyey dowladdii dhanayda macalgawaadhideedii qafaashay oo cabaad kaga sii daayay. Marka ninkaas saasuu yidhi.
What?
Ciro wuxuu yidhi waan aqbalaynaa inay si fiican kusoo baxdana waan rajaynaynaa, si mas-uuliyad loo hadlay. Ninkaas waa nin macaan.
What?
Duntu maydhaxdiisaa macaan, aad buu macaan yahay. Korneylkii aan u dambeysiiyo.
Muuse.
Muuse.
Muxuu yidhi? Codku waa dhiibta saaka.
Korneylku waa isu codeeyey, waana hadlay. Hadalkiisa cabsi cabsi buu ah.
Haye.
Reer TikTok cabsi cabsi bay dhahan mogta, waxay fahmi waayaan. Hadalkiisu cabsi cabsi buu ah.
What?
Hadal yar wada maldahan, hadal yar wada hanjabaada, hadal yar wada qar istaaga, hadal aan soo wada baxaynin, hadal feedhaha ka soo baxaya, hadal taah ku jiro, hadal aad moodeyso gurxanka libaaxa ee kurkurkurkudha ah unbuu Muuse maanta sii daayay.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi, anigu buu yidhi natiijada doorashada aan ku gowracnay.
Yaa dhaqbala macnaha.
Haa, madaxweynihii baan ahay buu anigu.
Waa.
Aan ku gowracnay.
What?
Maba diidi karaba. Anteena taaga marka meesha markaad socoto maxaa ka dambeeya wey moogta. Aabbihii waxaa la gubay buu yidhi ninka doorashada dabadeed joog ka soo baxay Ee hadla.
Ee hadla. Hadalka maxaa loo fahmi karaa marka?
Waa dee waan ku shubanaya ninkii juu yidhaa aabbihii baa la gubay.
Hey.
Waan ku shubanayaa juu ninkii iga daba yidhahdana haddaba waan u digay wey. Codkii maa la riday buu yidhi, maya, carar waa ninka aabihii la guday ka daba hadla.
What?
Doorasho ma dhammaatay, juu ninkii laga maqlay weeyaan buu.
Awood marka mule inuu ku shubto Muuse?
Muxuu ugu yeelan waayay? Guddida doorashada waa toddoba.
Hay.
Shan isagaa tunka ku wataan ku yidhi.
Hay.
Shan tunka ku wataa, 100% buu wax ka soo bixi ku kalsoon yahay. Ma in Ilaahay madfac kale ku dhufto oo toosh kale oo weyn uunu ifo oo ergooyin ka socda caalamkaa jooga. Caalamku waa kay mataqaanaa? Taiwan iyo
Ingiriiska.
Ingiriisku wax saasa meh, qolyaha aan la aqoonsanayn ee aan kursiga ku lahayn Qaramada Midoobey sida Somaliland oo kale yaa isu camira.
What?
Marka kuwii baa u camiraya.
Marka yaa ka joogtay, yaa kormeeraya miya?
Taiwan iyaa kormeeraya.
Hay.
Maadaama Taiwan iyo ay kor joogaan, hadday dhahaan waa shubanin Muusow, inay ka badbaada mooyaane. Shan isagaa le guddida doorashada Muuse, labaa soo hadhay. Labadaas maxay qaban karaan marka? Waa laga codaynay inay garab sixid noqdaan oo qaylo bartaa la istaagaan war saxaafadeedka qabtaan oo waddanku burburo mooyaane, waxay qaban karaan malaha.
What?
Marka Muuse wuxuu yidhi waan ku shuban, aabbihiisa waxaa la gubay ninkayga daba hadla.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Anu saasaan u fahmay.
Waata haddiiba ay noqoto ka soo qaad inuu Muuse ku shubto doorashadan, ilaa inuu soo noqdo wuu rabaa. Taageerayaashana marka la fiiriyo de waxaan la filayo inay u badan yihiin ninka la yidhaahdo sida loo arkayay Wadani oo maca madaxweyne ku-xigeenkii Muuse uu raacay ee Kulmiye.
Wadani.
Hadduu ku shubto Wadani muxuu samayn karaa?
Buurta kori.
Hay.
Cira lala tashan maayo.
Hay.
Buurta Garxajis way haystaan buurta. Weli ciidan lama dejinin, Muusan ciidan ma dejinin. Barta ugu dhow bay ka korayaan. Ninkan tribkii horaa lagaga shubtay.
Hay.
Cira.
Dialogue la sameeyey oo golaha guurtida, odayaasha qabaa'ilada yaa la yidhi, war Muuse waa kuga eh, tribkana isaga daa, ka dambana haddii Ilaahayna gaadhsiiyo ama guulaysa ama ha guulaysanin adigaa leh.
What?
Muuse waa booday marka xogtii noocaa igu soo gaadhay. Muuse waa booday,
Hey.
kursigaa u macaanaaday.
What?
Qabya ninkeeda dhammaystiruu ka wadaa, inuu dhammaystiruu rabaa marka maadaama uu dhammaystirayo oo uu hawshii dhammaysanayo, isagu dhammaystiranayo, rajana kursiga ay ka hayso, waxaa qasaba inuu ku shubto cod, ileen kalsooni ma helaye. Ku shubashadii miyuu ku nabadgali weeyaan meesha waxaa taalla marka. Kuma nabadgelayo. Buurtaa la fuule waxaa weeye jabmukati wixii la dhihi jiray, jabmukati 50-50.
Nusu mukate.
Nus mukati ha jab soomahayn iyo nus waa isku mid.
Ay.
Nus mukate waa Kenya ruulkii waagi wax loogu qaybiyey ninkii la odhan jiray Kibaki iyo Raila. Nus mukati unbay ku dambeyn hadduu ku shubto ninka. Kol laba la wada tegi maayo, la tag la tag la tag intii la odhan in laga hadho ma dhacayso.
Cirra wuxuu yidhi maalin dhexdaas uu hadlayay, haddii doorashadan aan guulaysan waayo dib dambe isuma soo sharaxaya.
Waxa weeye hadduu doorashadan guulaysan waayo sharaxaad dambe male Ciro oo xisbigiiba wuxuu ku wareejiyey nin kale, soo ma tabar ahaan iyo taariikh ahaan buuna midna isu soo sharaxayn oo way ka dhammaatay.
What? What?
Ucidna hadduu tiriibkan guulaysan waayo dib isuma soo sharaxayo, xisbi ahaanna expire buu noqonayaa, xisbigiisina waa ku daayey, isna waa ku daayey. Xisbiga Wadani laakiin waa jiri oo Wadani dee waa ka tabaron yahay. Ha jiree ninka la yidhaah dad badan baa siyaasadda ay ugu dambaynaysaa hadday guulaystaan iyo hadday guulaysan waayaan.
Tan.
Ah. Oo hadhaya da ahaan iyo ruul ahaanba way u hadhayaan.
What?
Oo kaa.
Aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, waxaan u rajaynaynaa Somaliland guul baan u rajaynaynaa, dadku inay nabad ku codeeyaan oo codkooda ku dhiibtaan maadaama codkooda ay dhiibanayaan maanta. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa natiijadana inay noqoto mid lagu kalsoon yahay oo xor iyo xalaal u dhacda, guddiga doorashooyinkuna ay ka taxadaraan kol walba natiijada soo baxaysa, islamarkaana ay si wanaagsan oo nabad ay ku dheehan tahay oo xalaal aha ay doorashadaasi u maareeyaan. Waxaan u rajaynaynaa in cid walba oo tartanka qayb ka ahayd oo rajo kursiga ugu sarreeya Somaliland uu kaga jiray in ay aqbalaan baan iyagana rajaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.
Bara lagu nasto, bacadkiiyo kulaylaha, barafka iyo qaboobaha, rabbigeen baalmarsho, ubad lagu barbaarsho, bustaantiiyo beeruhu barbarkaaga yaalaan, barashada tacliintuna baallahaaga taal, waxaad ka helaysaa shirkadda Beerlula. Shirkadda iibka dhulalka ee Beerlula waxaa idiin haysaa fursad qaali ah oo aad ku helayso dhulkii aad degi lahayd, kuna taala magaalada Namanga ee dalkani Kenya. Namanga waa magaalo xuduudeed nolosheedu jaban tahay, hawadeedu wacan tahay, waxbarashadeeduna tayo sarreysa, caasimada dalkani Kenya ee Nairobina aan ka fogeyn. Namanga waxaa degtay guri iyo geelba ku leh Soomaali fara badan. Haddaba ballanteennu waa shirkadda Beerlula. Fadlan kala xidhiidh wax faahfaahina taleefanada shaashada kaaga muuqda.